الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثانيا الفعل. Awalka wuxuu ahaa oo min aqsaami alkalimati ka mid ah alismu buu ahaa. Awalan alismu watuu lahaa. Haaniyan alficlu, midka labaadna haddaba waa ficil buu yidhi. Ficil jinsigiisa oo dhan baa laga hadlayaa ficil. Ee wa ama alficlu ficilkii fahalaathatu aqsaamin, qayba saddex aweeye. Marka intan hadda uu soo horumarinayo ee saadka uu ku dhigayo waa inta muqadimada ah. Marka sharaxana intanuu saldhig oga dhigi doonaa insha allahu, intaanu kusii sharaxi doonaa wey. Muqadimadan hadday dheeraato macnaheedu waxaa weye sharaxana uu dheeraan doonaa. Ha, marka ficilka saddexdiisii qaybood oo aada og tahay muqadimada oga hadli doonaa iyadoo gaagaaban. Hadhow markuu sharaxa uu gaarana intaasoo dhan bu haddana faahfaahin kaa siin doonaa, uu sharaxaya wey. Hadda marka saad markuu yidhaahdo waxaa ka dambeeya waa muqadimadii, waa matnigii ee gaagaabnaa wey, aada u gaagaaban. Marka meeshaad ka fahmi weydo muqadimada aad ku fahmi weydo, isku day sharaxa markaad marayso meesha iyada markuu ka hadlayo sharax hadhow inaad fahamto isku day. Xaggu aada oga faahfaahin doonaa ile marka hore. Waka waan iska dulmari doonaaye. Wa ama alficlu ficilkii fahalaathatu aqsaamin, qaybo saddexa unbuu ka kooban yahay. Maadin, midka koobaad waa ficil maadi weeye. Wayucrafu waana la garanhayaa huwa ficilka maadi bitaa'i ta'niithi, dhediga ta'diisaa lagu garanayaa dheh, taa ta'niithdii asaakinati ee reebnayd wey. Ficilka taasoo calaamo oga dhigay ficil maadi, taasoo calaamo oga dhigay. Marka ficilka maadi waa mabni soo maha. Wa binaauhu binihiisuna, binaha asalkaa loo jeeda. Wa binaauhu binihiisa asalka ana kaainun cala alfatxi, fatxa ayuu ahaaday wey. Wadalika mithaalika qowlika daraba, atri daraba wey. Ko ilaa maca waawi ljamaacati, jamaaca wowdeeda, wowdaa maceeda inuu yahay mooye oo markaa fa yudamu waa la godayaa buu ku yiri. Marka halkaa khilaaf baa ku jira nuxaadda dhexdeeda ah. Cibaaradiisana sheekha waa laga dareemayaa. Qowl wuxuu leeyahay ficil maadi gebigiisaba mabniyu cala alfatxi wey. Haddii uu wow la xiriirsaday iyo haddii alif la xiriirsaday iyo haddii wax kale la xiriirsadaanba ficil maadi sidiisa mabniyu cala alfatxi wey. Haddii hadda wowdan oo kaleta ay imaado oo darabuu ay noqoto, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin wey ala akhir. Wowdaa munaasabadeeda unbaa loo soo goday ba'de, waxaa weeye fatxadii way ku qadaran tahay. Haluma jara weligaaba taasaana xoog badan xagga aqwaasha naxwada, taasaa xoog badan. Qowl kalena wuxuu leeyahay mabniyu cala alfatxi weeye haddii uu leeyahay waawljamaaca, ama waawljamaaca haddii lala xiriiriyo fa yubnaa cala dami, darabuu damaaba lagu bineeyeyba. Waad ogaatay soo ma? Haddii alif lala xiriiriyana waka ama waka waxaan rabaa damiir lmutaxarik lbaaris darabtu haddii lala xiriiriyo maxaa lagu binaynaya? Mabniyu cala sukuuni. Saasay kuleeyihiin wey, saasay kuleeyihiin wey. Waxaan xoog badan ficilka maadi aakhirkiisa mabniyu cala fatx. Maxaa yeele ajrumiga muxuu ku yidhi?
Fahuwa maadiga maftuuxu laakhiri abadan. Abadan macnaheed maxay tahay? Maftuuxu laakhiri abadan. Ha, xataa wowda iyo damiirka darabtu taadeeda oo kaleeto, damiir rafci mutaxarik albaari, soo ma? Xataa mabniyu cala alfatxin weeye. Waka marka fatxadu marna daahir bay noqon, marna muqadaray noqonaysaa. Taasaa xoog badan wey ka soco. Wa binaauhu binaau lmaadi kaa'inun cala alfatxi daraba ilaa maca waaw ljamaacati. Waaw ljamaaca weeye ficilka mici inuu yahay mooye, oo markaa fayudamu weeye. Marka labadii qowl halkaa markaad joogto, qowlkii hadee waxaa weye damaa lagu binaynaya, qowlkii oranaya fayudam, waxaa weye fayubnaa cala dami, qowl baa saa qaba. Waka sida hadda sheekha uu watana fiiri, fayudamu waa la godahayaa oo aakhirkiisa lamaa la saari, laakiin fatxadii way ku qadaran tahay, saas wey. Wadalika mithaalika darabuu way garaaceen. Aw damiir, ilaa maca damiiri, damiir maciisa ficilka inuu yahay mooye, damiirkii almarfuuci ee la goday, damiirkii almutaxariki ee xarakaysnaa, oo markaa fa yusakanu, markaa waa la reebahayaa, waa la reebi. Marka qowlkii raajixa haddaan qaban maxaan leenahay? Fa yusakanu waa la reebahaya. Fahuwa asaga ficilkii maadee mabniyu cala alfatxi weeye, laakiin markaa fa yusakanu waa la reebahayaa liajli itisaali damiir, damiirka dartiisaa loo reebahayaa. Waka wadalika mithaalika darabtu, darabtu ficilka akhriisa fiiri bada sooma, darabtu waa la reebahayaa, laakiin reebkaasi sukuunka sukuunulbinaa ma aha. Binihiisu ficilka mabniyun calaa fatxatin muqadaratin wey. Daraba fatxadii ahayd baa meesha ku qadaran. Marka sukuunkani wuxuu yahay ta'da darteeda ayaa meesha loo reebay. Fayusakanu ka darabtu. Wa minhu min almaadi, ficilka maadi buu ka mid ahaaday nicma, lafdiga nicma la yidhaahdo iyo wabi'sa weeye labadani, iyo wacasaa iyo walaysa, afartani fi lasaxi haddaan qabo khilaafa ku jira, soo marta khilaaf weliba aada u dad badan baa ku jira. Marka ficilka maadi alfaad mutafaq uu leeyahay oo ficilnimada laisku raacsan yahay waa inti kala, ama afartani mukhtalafu weeye, waa laisku khilaafsan yahay. Nicma iyo bi'sa iyo casaa iyo laysa ficil weeye iyo ma ahee, waka waa isim iyo qaarkood waxaa weeyaan nicma iyo bi'sa waa isim iyo waa haddaba ficil weeyaan laisku khilaafsan yahay. Casaa iyo laysa ayaguna waa laisku khilaafsan yahay, waynoo imaan doonaan insha Allah hadhow markii sharaxa la gaaro aad oga hadli doonaan. Wa amrun haddaba qeybta labaad oo fi afcaasha ka mid ah amar weeye. Amar maxaa lagu gartaa? Wayucrafu amarka waa lagu garanayaa bidalaalati tusintii cala dalabi, dalab uu ku tusiyaa lagu garanhayaa. Tusin oo dalab uu ku tusiyo, weliba dalaalada wadcan watan uu kuleeyahay, ay bidalaalatihi wadcan cala dalabi iyo wa qabuuliya ilmukhaadabati, labadaasaa lagu gartaa. Wayucrafu bidalaalatihi weye, amar waxaa lagu gartaa tusintiisa weye, wadcan ayuu kugu dara meesha. Dejintii horeba waxaa wuxuu ku tusinayay cala dalabi, dalab weeye. Hadduu dalab ku tusin waayo amar ma aha. Maca qabuulihi aqbalidiisii lala qabo yaa almukhaadabati, haweeneydii lala hadlaayay ya-deeda uu aqbalo wey, inay ku jirta shardi maaha, yaad inuu aqbalo unbaa la rabaa. Waka wada waka haddaba haddaad idribii haddaad tiraa, idrib haddaad tiraa garaac sooma, uktub haddaad tiraa, ijlis haddaad tiraa, kul haddaad tiraa amar sooma. Waka waa dalaaladiisu waxaa weeye wadcigii hore loo dejiyeyba dalab wax loo dejiyey waa inuu yahay. Maxaa yeele qofkan maxaa laga dalbahayaa? Idrib haddaad tiraa inuu garaaca laga dalbahayaa sooma, dalabki waana tusiyey. Yaadina balgeli haddii qofka la amrahay haween uu yahay, idribii dhe marka waka yaad inuu aqbalo lagu leeyahy waa taas. Dalabna waa inuuna tusiyaa qofka la amrahay hadduu haween noqdona ya waa inuu aqbalaa. Idribii, uqcuduu, ijlisii, waka kulii, saas waa inu noqdaa wey, sidaa waa inu noqdaa weeye. Wa binaahu maxaa lagu binaynay de? Ficil amar waa mabniya, waana soo horaan usoo marnay.
Wa binaauhu binihiisuna cala sukuuni, sukuun buu ahaaday asaalatan wey, asal ahaan sukuun baa lagu binaynayaa. Wadalika mithaalika drib, garaac idrib. Maxaa lagu bineeyey? Sukuun weeye. Ila almuctalla weeye, midka muctalka ah mooye, oo minhu min alamri amarka ka mid ah, oo fahuwa asaga yubnaa waa la binaynayaa calaa xadfi aakhirihi, aakhirka kan jiran weeye, aakhirka jiran xadafkiisa lagu binaynay. Haddii ficilka muctal uu yahay, muctalul aakhir baa ayaa la sheegaya. Ilaa fanniga aan ku sugannahay naxwo wey. Naxwo maxay ka sheekaysaa? Aakhir, soo ma? Waka aakhirka ficilka hadduu aakhir ka jiran yahay unbay naxwo shuqul ku leedahay. Kaa laftiisu in maaragtay sarfiga laftiisu uu soo gelayaa, xaraf jiranba hadduu meesha ku jira sarfi asagu waxaa weye kama reebanaa. Xarfu cilla cilmigiisa oo dhan sarfiga ku urursan yahay, laakiin naxwo ayado xarfu cillo kale ma taabanayso. Hadduu awal ka yaallo, hadduu awsadka dhexda hadduu yaallo, maya, aakhirkaa laga hadlayaa. Aakhirka de meeshii ciraabta ay degi jirtay wey, sooma? Marka meeshii ciraabta ay degi jirtay ayaa laga hadlayaa maanta. Ama kelimada ha la ciraabo, mucrab ha ahaato ama mabni ha ahaato, naxwo aakhirkay ka hadashaa. Marka xaraf cilla hadduu aakhirka dego, amar see la yeeli? Xarfu cilihi unbaa la goynayaa buu kuleeyahy. Ha, sukuun warkii ma jiro meesha. Ila almuctalla, ila almuctalla kii bukay ee jiranaa mooye, oo minhu min alamri ka mid ah, fahuwa kaasi yubnaa waa la binaynayaa calaa xadfi aakhirihi, aakhirka goyntiisa lagu binaynaya. Wadalika mithaalika qowlika wey uguzu duul. Uguzu maxaa maqan haddaba? Waka ficil amar weeye, mabniyun calaa xadfi xarfi lcilati waad leedahay, calaa xadfi xarfi lcilati weeye, wahuwa alyaau, wahuwa alwaaw baan rabaa, wow weeye. Ha, wadamatu qablaha daliilun calayha, damadaana tusinaysa horta in meesha waxa ka maqanay ee wow yahay, damadaana tusinaysa wey. Uqzu, gazaa uu duulay, yaqzuu uu duulahaya, amarse uqzu, wowdan baa goysa, inay meesha wow ka maqan tahayna damadaana tusina weeyaan. Waad ogaatay. Waksha iyo wixii lamida weeye. Aha, waa khashaa, yakshaa, khashaa, ikhsha baad orsa, ikhsha baad leedahay weeye. Waka ikhsha, warniyaho wacabso ayaad leedahay. Ficil amar wey, mabniyun calaa xadfi xarfi lcilati, xarf cilaha la goynaya. Waka maxay tahay xarf cilaha? Wa huwa xarf cilahana muxuu yahay? Alalifu weeye. Maxaana tusinaya? Waalfatxatu qablaha daliilun calayha. Ikhsha, ikhsha, yakhshaa soo mahayn? Waka ikhsha wata waka irmi ayaduna sidaa oo kale weeye, ayaduna waxaa kaa maqnaya wey. Walkasratu qablaha daliilun calayha, waa sidaa wey. Marka hadal dhammaanteed waxaa weeye ficilka mudaaric hadduu muctal yahay, xarafka jiran unbaa la gooyin. Markaad amrayso waad ogaatay wey. Wanaxwa uma ilaa, marka ilaa waxay ku cadfan tahay ila almuctala mooye, iyo wanaxwa ilaa naxwa quma mooye wey. Halkay ku cadfan tahay. Macnaha ficil amar maxaa lagu binaynayaa? Wa binaahu cala sukuuni kadrib weeye, ila almuctala minhu mooye, waad soo ogaatay. Wanaxwa quma wa ilaa naxwa qumaa, qumaa iyo wixii lamida mooye, kaana sukuun laguma binaynayo wey. Waka waquumuu iyo waquumii, saddexdan mooye, saddexaasee leed, saddexdan magaran. Qumaa ficil amar xaggee laga keen? Afcaal khamsa sooma ya qumaa yaquumaani unbaa laga keenay, taquumaani yaquumaani sooma. Quumuu intee laga keenay? Waka yaquumuuna taquumuuna unbaa laga keenay sooma. Waka waquumiina taquumiina taquumiina iyadoo ah amar. Marka amar weeye. Quumaa maxaa la goyn? Nuunti sooma. Waka markii la amrahayo nuunti baa la goyn, quumuuna nuunti unbaa la goyn, aquumi nuunti unbaa la goynayaane. Oo saddexdan waxaa weeye fayubnaa waa la binaynayaa calaa xadfi nuuni, asaab kula fiir, nuunta goynteedaa lagu binaynhayaa saddexdaasi weeye. Wa minhu ficil maadi buu ka mid ahaaday halumma, lafdigani halumma la yidhaahdo ficil amar buu ka meeshan waa khilaaf Khilaaf baa ku jira saaka. Wa minhu ficil amar buu ka mid ahaaday halumma, lafdiga halumma la yidhaahdo fii luqati tamiimin dheh, luqa tamiimin. Nimanka tamiimiin haddii la yidhahdo maxaa khilaafsan? Waka xijaaziin soo ma way imaan doona luqatu reer Bani Tamiim luqadooda halumma ficil amar weeye. Wahaati haati ayaduna ficil amar weeye. Watacaala labadan ayaguna ficil amar weeye fi lasaxi haddaan qabo. Halumada luqatu Tamiim bay khaas ku tahay, laakiin labadan kale ma aha, gaara loo saar soo martay. Marka wahaati iyo watacaala labadan khilaafa ku jire, laakiin ficil amar wey fi lasaxi. Asax maxaad ku taqaana ya fi lasaxi haddii lagu yihahdo meesha khilaafa ku jira, khilaafa ku weliba khilaafa ku jira waa xoogan yahay. Fi saxiixi haddii la yidhahdana meesha khilaafa ku jira, laakiin khilaafka saxiix ka soo horjeeda daciif wey, daciif weeye. Asaxiix waxa ka soo horjeeda waa daciif muqaabilkiisa. Asax haddii lagu yihahdo, laakiin asax waa ismu tafdiil soo ku kale oo xoogaa laga fadli badan yahay, laakiin naftiisa xoog laha meesha ku jira. Waga afdal haddii lagu yihahdo, Zaydun afdalu min Camrin haddii lagu yihahdo ka war ya Zaydun afdalu min Camrin, Camr Zayd baa ka fadli badan. Zaydkuna see yahay markaas? Ya ha, Zaydku afdal way, laakiin Camarkana laftiisa faadil wey, laftiisa fadli la-aan maaha, laakiin kanaa ka fadli badan, kanaa ka fadli badan. Asax sidaa wey, asax sidaa wey, kana asaxa kana sareeya, laakiin kan ka soo horjeeda laftiisa xoog u leeyahay, xoog saxiixun haddii lagu yihahdo, laakiin waxaa ka soo horjeeda eber wey, eber weeye. Amarna meesha oga bax. Amarna waxaad ku soo ogaatay asaguna waxa lagu garanayo dalab iyo yaa lmukhaadaba inuu aqbalo weeye. Binihiisuna aslan cala sukuuni weeye, ilaa muctal mooye. Xadfu aakhirihi baa lagu binaynaya hadduu muctal yahay, ilaa wixii afcaalu khamsa ah mooye, ayaguna xadfu nuun baa lagu binaynayaa. Mukhtalaf buu leeyahay ficil amar, mukhtalaf buu leeyahay. Waa saddex lafdi: halumma oo reer Bani Tamiim ahaatay, iyo haati iyo tacaalaw, saddexdana mukhtalif wey. Sida laakiin xooga badan waxa weeye waa ficil amar. Xagga dhig, isaga hadhow aad u sharxi doonee. Ficilka saddexaadi waa mudaaricun, ficil mudaaric weeye. Weli muqadamadaan ku jirnaa, sharax lama gaarin. Waka wayucrafu baan rabaa. Ficil mudaaric waxaa lagu aqoonsanayaa bilam, lam baa lagu aqoonsanaya. Ficil mudaaric calaamada lagu garanaya lam buu ka dhigay sheekh, lam buu ka dhigay weeye. Wa iftitaaxihi, wa iftitaaxuhu muxuu idin qoraa meeshaas? Uguda sooma ya godkaa fiican, godkaa fiican wey. Aniga wa iftitaaxihi buu ii qorahayaa, isma keenayso. Waftitaaxihi buu ii qorahayaa, isma keenayso wey. Maxaa yeelay iftitaaxihi haddii lagu cadfo bilam wayucrafu ya muxuu idin qoraya ya wa iftitaaxihi sooma godka ka fiican. Haddii wayucrafu bilam iyo waftitaaxihi haddii lam baa lagu cadfaya. Marka iftitaaxihi oo min xuruufi na-aytu uu bilaabanaya xuruuftii afarta ahayda inuu markaa calaamo oga dhigaya ay noqonaysaa. Gadaalna wuxuu ka dhihi doonaa xuruuftan xuruufu anaytu la yidhaahdo aniga calaamo ogama dhigin ficil mudaaric buu ku dhihi doonaa, calaamo ogama dhigahayo. Ee shardi bay u tahay ficil mudaaric xuruuftan in lagu arko madaxiisa kore ay galaan baa shardi a mooye, calaamo maaha. Maxaa yeelay maadiga geli karaan, meel kasta geli karaan xuruuftan. Shayga haddii wax lagu xadeeyana shay khaasaa la rabaa oo maanica soo ma waa ka xad maaha ku dhihi doonaa. Marka laiskuma cadfi karo mar hadday oo waa ka haddaba calaamo aysan u ahayn laiskuma cadfi karo. Waa ka bilam iyo waftitaaxihi ma ansaxayso wey. Maxaa laga rabaa marka? Waa iftitaaxuhu mubtadayso marka guta mubtadaysa marka waa ka wa mudaaricun mudaaric weeye. Wayucrafu waa la garanhayaa ficil mudaaric bilam, lam inuu aqbalahayaa lagu garanaya. Lam waxaad ku aragto ficil mudaaric wey, xagga dhig.
Waiftitaaxuhu furfurashadiisu waxay ahaatay xarafka ugu horeeya wuxuu ahaaday min xuruufi na-aytu. Na-aytu waan fogaaday xurufteedii weeyaan. Ajrumiyada anaytu bay dhihi jireen, anaytu waan dhowaaday wey, na-aytuna waan fogaaday wey. Taasaa ka fiican baa la yidhaahaa. Maxaa waan fogaaday waan dhowaadaa ka fiican, yaa ka fiican wey, laakiin isku macno baa loo jeedaa. Na-aytu ficil mudaaric waxaa shardi ah xuruufta na-aytu in lagu furfurto, afartan mid kamid ay u horeeyaan ayaa shardi ah. Marka shardi iyo calaamad kala saar. Markaa calaamad umaha ficil mudaaric, calaamad wey haddii la yidhaahdo macnaha wuxuu noqonayaa xuruuftan meesha lagu arkaba kelimo kastoo xuruuftan lagu bilaabo ficil mudaaric weeye ay noqonaysaa haddii calaamad looga dhigo. Taasna ma dhicin. Maxaa yeelay isim baan ku arki karnaa hadda xuruuftan, ya ficil maadi baan ku arki karnaa. Hadda geed narjas la yidhaahdaa jira, muxuu ka bilaabanaya? Narjas muxuu ka bilaaban? Nuun soo ma? Fiiri, waaba isim. Ficil u bedel, narjasa dawaa, daawadii buu narjaseeyey, narjas buu ku daray. Haddii la yidhaha ficil bay noqon oo maadi ah weliba mudaaric maa nuuntana ku jirta. Fiir, akrama maxay tahay? Ficil maadi soo ma? Hamzadii ha ku jirta. Fiir, akrama. Haye, tacallama maxay tahay? Tacallama almasalata maxay tahay? Soo taa ma ficil maadi soo ma? Taadiyaa ku jirta. Fiir, marka wax sidan ahoo meel walba gelahaya calaamo ma noqdaan ee laakiin waxay shardi u tahay mudaaric inay axruufta in lagu arko shardi ah. Intaa way ujeedada waka. Marka waxaan hadda u kala jarayno wayucrafu bilam waftitaaxihi aan u diidanay saas wey. Haddii waftitaaxihi la yidhaahdo bilan baa lagu cadfahayaa, isku micnay noqonayaan, labadaba calaamay noqonayaan, calaamana uma aha. Ka soco marka. Waftitaaxuhu furfurashadiisuna waxay ahaatay min xuruufi na-aytu bay ahaatay. Naxw wadalika mithaali naxwu naquumu, naxwa naquumu, naxwa wuu ii qoraya, naxwu baa ka fiican. Godka waa qabtaa sooma? Ya waad ogaaday, aninkayga khaladkaan ku ogahay. Waka naxwu naquumu waan istaagaynaa, naytu mithaalinaya. Naquumu naxnu anagu waan istaagaynaa, mudaaric wey. Naquumu waka waaquumu anaa istaagahay, wayaquumu huwa hebel baa istaagahay, wataquumu hi wakaan ama taquumu anta dhatar ninka ragga, wataquumu anta adigaa istaagi. Waka afartii waka ficil mudaaric waka. Marka wayudamu waa la godayaa awaluhu awalu lmudaarici, mudaaric awalkiisa waa la godayaa. In kaana haddii uu yahay huwa maadiga wey maadihi maadigiisu rubaaciyan hadduu yahay, kayudaxriju wey wayukrimu weeye. Hadda waxaan soo sheegnay naxwo aakhirkan bay ka hadashaa, hadda awalkan ka hadlahaynaa oo kitaabka awalku ka hadlahayaa. Maxay tahay marka masaladaas? Cilmu sarfi wey, cilmu sarfi wey. Meeshana martibu ku yahay. Wuxuu ku leeyahay ficilka mudaarica xarafka u horeeya, xarafka u horeeya dee muxuu noqonayaa? Xuruuf anaytu sooma? Xarafka asaga waa la godayaa haddii maadigiisa asalkiisu rubaaciga yahay. Ka wayudamu waa la godahayaane awaluhu awalu lmudaarici waa la godahayaa in kaana maadihi maadigiisii hadduu yahay weeye maadiga asalka ah ee mujaradka ah, maadigiisi hore haddii uu ahaa rubaaciyan afar mid loo nisbeeyey hadduu yahay wey. Kelimada asalkeedii hore afar waa hadduu ahaa, waa waxa la ziyaadiyey gadaal looga dardaray lama rabo. Asalkeeda afar hadduu ahaa saasuu ku leeyahay. Asalkii afar hadduu yahay waa la godahayaa, awalka waa la godahayaa. Wadalika mithaalika yudaxriju wey, yudaxriju wuu gedgedinayaa wey ama wuu welaan welinayaa wey. Gedgedin sida banooniga marka lugta u gedgedoomo waka daxrajku waa sidaas. Marka asalkii muxuu ahaa? Daxraja. Fiiri, daxraja afar sooma? Yudaxriju wuu gedgedinaya wey. Daxraja wuu gedgediyey, Yudaxriju gadgadanaya, yaada waad godaysaa way. Yukrimuna asalkii muxuu ahaa? Rubaaci wey. Akrama, hamzada ziyaadaha, akrama yukrimu baad leedahay. Akrama yukrimu. Akrama soo afar maa? Akrama mudaarici yukrimu baad leedahay weeyaan. Akhraja yukhriju, akhraja adhaba yudhibu, akhraja yukhriju, adkhala yudkhilu. Mar haddii maadigu uu afar xaraf ahaa, mudaarica waa la godayaa awalkiis, waa la godahayaa wey. Asmaca macnaha muxuu noqonayaa? Asmaca horta samica maxay tahay? Samica, samica fa waa maqlay, soo ma? Asmacana wuu maqashiyey wey. Hamzada macnihii iyo wixii dhan way bedeleysaa. Markan asagaa iska maqlay hadda, laakiin asaga ma maqline, qof kaluu maqashiyey. Mucadday ka dhigaysaa. Asmaca wuu maqashiyey, wuu maqashiyey weeye. Mudaaric muxuu noqon marka asmacdana? Yusmicu bay noqonaysaa. Waka absara wuu yubsiru, waka yubsiru, saasay noqonaysaa weeye. Rubaaci hadduu mar maadiga yahay, mudaarica xarafka koobaad waa la gudi inta wa. Wayuftaxu waa la fatxinayaa fii gayrihi, gayri rubaaciyi mudaarica awalkiisa waa la kordhigay mar hadduusan asalkii rubaaci ahayn. Rubaaci keyrkiisa waa imisa marka? Thulaathi, khumaasi, sudaasi, soo ma? Intaba awalkooda waa la kordhigahayaa weeyaan. Waftax akhafa wasnan am rajax, meeshuu dhihi jiray maxaa? Akhafa wasnan am rajax. Akhafa wasnan waa thulaathiga, am rajaxna khumaasi, sudaasi wey. Waanu ka socona. Wadalika mithaal thulaathiga fili ka qawlika wey yadribu. Daraba ficilka thulaathiga soo ma ahayn? Yadribu waa la kordhigayaa. Wayajtamicu asalkii muxuu ahaa? Ijtamaca fili, ijtamaca khumaasi wey. Yajtamicu waad kordhigaysaa, yajtamicu. Infasala yanfasilu fili, yanfasil kordhigaysaa. Waka wayastakhriju maadigii sudaasi buu ahaa. Istakhraja lix wey, yastakhriju haakada. Wayusakanu waa la reebayaa aakhiruhu, aakhir lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa waa la reebi maca nuuni niswati. Yusakanu sukuunkan muxuu yahay? Sukuun licraamiya, sukuun lbinaa'i wey. Wayusakanu ay yubnaa, waa la binaynayaa cala sukuuni baa loo jeeda. Sukuun baa lagu binaynayaa aakhiruhu, aakhirkiisa, maca nuuni niswa, ficilka mudaaric nuunu niswa haddii uu galo, dhediga nuuntiisa haddii ay gasho, aakhirkiisa sukuun baa lagu binaynaya. Wadalika mithaal naxwu yatarabasna, naxwa unbuu daldalaya maantana. Naxwu yatarabasna wey, ha korteen haweenku. Yatarabasna ama yatarabasna, way koranayaan, way sugahayaan. Mudaaricaadi ka dhig yatarabasna, way koranhayaan. Soo ficil mudaarica maxaa u dambeeya? Nuunu niswa. Ficilka akhirkiisa mabniyu cala sukuuni ka dhig, saadka weeye. Ilaa an yacfuuna wey mithaal kale, ilaa an yacfuuna iyo iclam. Ilaa an yacfuuna aayaddu istithnay ku tahay, laakiin meeshaan istithna kuma aha. Marka ilaa an yacfuuna oo iswada wadata ayaa waxaa lagu cadfahayaa yatarabasna meesha. Naxw yatarabasna weeye, ilaa an yacfuuna weeye aa lagu leeyahay. Haweenku waxay ahayd meherkooda hala siiyo sidaa wey, ilaa an yacfuuna inay cafiyaan mooye, istithnayd xag suurat albaqara. Laakiin hadda waka nuunu nisfu maceeda waxaa weeye ficilkii sukuun baa lagu binaynaya. Naxnu yatarabasna ilaa an yacfuuna mooye ma aha, ilaa an yacfuuna, ilaa an yacfuuna ma qabtaan, wow ma qabtaan ya wagaadhe. Naxwu yatarabasna wa ilaa an yacfuuna, soo ma? Wow dhan baa iga maqan. Waka maxaa yeelay cadaf la-aantan yatarabasna ay ku cadfan tahay, wowdiina iima taalo, wowdiina way iga maqan tahay.
Waa ka culays bay ugu noqotay saas wey. Marka naxwu yatarabasna iyo wailaa an yacfuuna isku cadf. Marka wailaa an yacfuuna, hadda ilaa an yacfuuna iyaduna ficilka maxaa u dambeeya? Nuunu niswa u dambaysa, nuuntaasaa nuun niswa ah, tana nuun niswa wey. Marka waxaa weye wowdina mabniyu cala sukuuni weeye, wowdi oo reeban soo marka mabniyu cala sukuuni wey, sidii yatarabasna oo kale wey. Marka gadaal buu kaaga sheegi doonaaye yacfuunadani iyo yacfuuna kale oon isku ceraab ahayna jirta, ilaa an yacfuuna oo on noocan ahayna jirta. Middan hadda wowdan yacfuuna nuunta wow kama horeyso, wowdani laamulficli wey, nuuntuna nuunu niswa wey, nuunu niswa weeye oo faacil oo waxaa weeyaan wowdani waxaa weeyaan faacil wey. Waxaan rabaa nuunta faacil wey, wowdana laamulficli wey. Oo ficilka muxuu ahaa marka? Cafaa yacfuu, cafaa ficilka laamtiis maxaa u dambeeya? Hadda fiiri, cafaa maxaa u dambeeya? Alif soo ma? Aliftaas asalkeeda waa wey. Mudaaric keen yacfuu, wowdani waa tii alifta laga soo rogay wey, laamulficli wey, ee faacil maaha wowdan. Faacilkii awe nuuntaas wey, yacfuuna. Marka ficilku nuunu niswadaasaa loo tiriyey, waxaa cafinaya lagu sheegi waa haweenkaas, ya haweenka wey, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cawdata nikaax. Waka waxaa jirta cafaa yacfuu kale, cafaa yacfuu kale ayaa jirta oo wowdeedu ay xarfu cillo tahay. Cafaa yacfuu, cafaa zaydun yacfuu waa cafinaya. Azayduuna say noqon haddana? Azayduuna yacfuuna soo ma? Wowdii maxay noqotay? Ya waawljamaaca. Nuuntina maxay noqotay? Nuun rafca, nuuntu nuun rafcay noqotay. Fiiri, wowdiina maxay noqotay? Waxay noqotay damiir oo mudakar u noqonayo faacil ah, faacil ayaa noqonaya. Waay marka alrijaalu yacfuuna, annisaau yacfuuna, isku waddana uma jeedaan hadda, isku waddo uma socdaan. Marka isku waddo uma socdaan, yacfuuna isku si uma ceraabaysid intaa mal fahmaad. Alrijaalu yacfuuna markaan leenahay raggani way cafinayaan weeye, ficilku cafaa yacfuu weeye, oo wowdani saasuu ku leeyahay. Alrijaalu yacfuuna markaan leenahay wowdan lamiir wey, damiir wey, waa faacil. Nuuntuna maxay tahay? Nuunu rafc soo maha? See ficilka lagu goda afcaal khamsa lagu godi jiray wey, yadribuuna yafcaluuna di wey. Annisaau haweenkii yacfuuna haddii la yidhaahdana yacfuuna, wowdani laamulkelima weeye, kelimada ficilka u dambeysay weeye, mabniyu cala sukuuni baa laga dhigay. Nuuntana faacil weeye oo nuunu niswa wey, nuunu niswa weeye. Waa lexmiya mise weli ishkaala ka jira? Ya way cadday sooma? Waka iltibaas badan baa ka dhacaya meesha oo kaleeto. Ha marka laakiin waxaa lagu kala garanayaa wuxuu laga horta waxaa laga hadlaya waxbay cafinayaan laleeyahay, ma rag baa mise waa haween? Taa umaad ku ishkaal bixi kartaa. Haddii wuxuu ay rag yihiin waxa wax cafinaya wowda faacil ka dhigo, nuuntuna nuun rafco ka dhigo. Haddii waxa wax cafinaya ay naaga yihiinna ka wowda laamulficil ka dhigo, damiir ma aha wowda, laamulficil ka dhigo, nuunta nuun niswa faacila ka dhigo. Waad ogaatay dhe. Hadda waxaa naga keenay macnaha waxaa weeye wa ilaa an yacfuunada wey.
Wailaa an yacfuuna ayada lafteeda waxaa wey mabniyu cala sukuuni wey. Naxw yatarabasna mabniyu cala sukuuni wey. Wailaa an yacfuuna iyaduna mabniyu cala sukuuni wey. Ficilka maxaa yeelay labaduba nuunu niswaa la xiriirsatay. Ujeedada saas aan ka socono. Marka wayuftaxu waa la fatxinayaa ficilka, ficil mudaaric waa la fatxinaya. Maxaa loo jeedaa? Wayubnaa ficilkii mudaaric waa la binaynayaa cala alfatxi, fatxa lagu binaynayaa maca nuuni tawkiidi, nuunu tawkiid maciisa weeyaan. Nuunu tawkiidkii dee almubaashirati la baashirtay, lafdan xagga lafdigii wa taqdiiran kala baashirtay. Masala hadda kow noo amaa masalada badan baan soo marnay wey. Ficilka mudaaric nuunu tawkiid hadduu wato, nuunu tawkiid ama khafiifa ha ahaato ama haqiila ha ahaato, waka soo marka ficilka mudaaric mucrabnimuu iska bedelahayaa, mabni buu noqonayaa, khalaa min kulli nuunin, soo mahay? Ficilka mudaaric goor mucrab yahay? Wa acrabuu mudaarican, mudaaric bay binayay ceraabeen, mudaaricaasoo khalaa min kulli nuunin, soo mahay? Waka min kulli nuunin waxaa loo jeedaa nuunu niswa in nuun tawkiid baa loo jeedaa. Hadday labadaa nuun ficilka mudaaric ay taabtaan mabni buu noqonayaa. Kii baan ka hadlaynaa hadda, kii baan ka hadlaynaa. Fiiri, nuunu tawkiid oo mubaashira ah weeyaane, haddii ay la xiriirsato ficilka mudaaric mabni cala alfatxi baa laga dhigahayaa lafdan, almubaashirati lafdan, hadday lafdiga kala baashirto, wa taqdiiran xagga taqdiirtay kala baashirto wey. Wadalika mithaali naxwu waxa uu ku leeyahay layunbadanna, layunbadanna waa la tuurayaa, ahlu naarka waa la tuurayaa oo waa la tuurayaa dheen fi ljaxiim, fi lxudamati miya, fi lxudamati baa lagu tuuri. Hadda fiiri, yunbadanna ficilkana nuunu tawkiid baa u dambeeya, lafdiga iyo taqdiirtu waa kala xiriiraa. Ficilkan mabniyu cala alfatxi wey, daalka mabniyu cala alfatxi wey. Wayucwaka haddaba wayucrabu deena ficilka mudaaric waa la icraabi fiimaa wixii caddaa ka soo haray daalika arrinkaasoo dhan ka soo haray. Fiimaa caddaa daalika xaggeed u celin. War ficilka mudaaric haddii aakhirkiisa nuunu niswa aan la xiriirsanin, nuunu tawkiidna aan la xiriirsanin, labadaasunbaa mabni ka dhigi kare ficilka mudaaric waa la icraabi. Amaa labadaa nuun haddii ficilka ay la xiriirsadaan mabni buu noqonayaa. Intaa way ujeedada. Waxa ficilka mabni ka dhigi kara hore aan soo ogeyn ogowda labadaa nuun wey, labadaa nuun wey. Fiiri, wayucrabu waa la icraabi, kana badan marka ficilka mudaaric in la icraabaa badan. Labadaa nuun baa ka dhigi kara mabni. Fiimaa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray naxo. Wadalika mithaal naxw yaquumu zaydun, yaquumudaa loo jeeda, yaquumu waa mucrab, maxaa yeele labadii nuun midna lama xiriirta eh. Yaquumu waa mudaaric, waa mucrab ah. Walaa tatabicaani, Nebi Muuse, Nebi Haaruun ha raacin ayaa la yidhi sabiila aladiina kuwii wadadooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Waka tatabicaani iyadu waxaa weeye waka maxay tahay iyadu? Mucrab wey, maxaa yeelay ficilka in nuunu tawkiidku ma baashirin. Maxaa u dhexeeya? Alifu tatniya meesha kuma jirto. Tatabica ficilku tatabica weeye, nuun tawkiidkana nida dambe way mogtahay oo laba way isku dhex jiraan. Maxaa udhexeey? Alifaa udhexaysa. Marka ficilka iyo nuun tawkiidku ma baashirin, bal e waxaa weeye alifu tatniya yaa kala faslisay, kala goysay. Kow, latublawunna iyadoo mucrab wey, latublawunna dheh, latublawunna ayadoo nuun tawkiidka iyo ficilka maxaa udhexeeya? Wowl jamaacadaas hadda damadu ay saaran tahay waa wowdii faacilka ahayd, soo ma garaysid? Waka wowda ayada ah yaa ficilkii iyo nuuntii tawkiidkii kala faslisay. Ilaa markii hore waxaa la shardiyey nuun tawkiidkii almubaasharati lafdan wa taqdiiran baa la shardiyey, soo ma? Meeshan lafdi ahaan baaba loo kala fasliyeyba. Marka ficilkii iyo nuun tawkiidkii wowdaa udhexaysa, wowdan maanta waa kelimad dhan oo faacila weeye. Ka soc, fa imaa tarayinna dhe, fa imaa tarayinna aydan fiiri, haddii aad aragtid baa la yidhi Maryamo wey. Fa imaa tarayinna haddaad aragto min albashari axadan, waka tarayinnana ficilkii tara weeye, in nuun tawkiidka aad arkaysaa Maxaa u dhexeeya? Ya-da. Ya-dana faacil wey, facda kelimo dhanoo faacila wey, faasil baa u dhexeeya. Waka walaa yasudunnaka, walaa yasudunnaka ayaysan idinka jeedinin baa la yidhi. Aha, tan maxaa kala fasliya maanta? Waka fiiri, ficilkii yasuddu yuu ku egyahay, nuunu tawkiidkana nuuntaas kor dhigan wey. Maxaa u dhexeeya? Wowd meesha ma ku aragne? Wow maa ku taal meesha? Ya ha, macnaa waa fasli oo taqdiiri ah, saasaan kaa rabaa. Ila lafdan aw taqdiiran buu idin og tahay. Meeshan waxaa weeye faasil oo muqadar ah meesha ku jira. Kii hore wuxuu ahaa intii hore faasil lafdi ay ahaayeen, kana faasil oo qadaran wey, muqadar ah wey. Intaa weeyade, maxaa yeelay wowdii haddaa latublawunna oo kale, latublawunna iyo so wow meesha kuma jirin, wowdii oo kale oo la gooyey oo laakiin qadaran baa meesha ku jirta. Waka maxay asalka maxay? Walaa yasuduunanna, yasuduunanna bay ahayd. Marka iclaal jira darteeda yaa wowdii faacilka ahayd ee maanta kala faslin lahayd, lafdan ka kala faslin lahayd baa la gooyey. Mar haddii la gooyana daali baa tusinaya, wax maanta na tusinaya meesha yaal oo maxay tahay? Lamada daal ka saaran wey, daaligeeda yaa meesha yaa yaalla, laakiin wowdii ma joogto. Marka way noo qadaran tahay. Qaacidadii maxay ahayd? Almuqadaru ama almanwiyu kalmuhbati, soomay? Wowdii inay joogtay lamid tahay, sideeda u shaqaynaysaa, sidee u shaqaynaysaa wey. Marka ficilkii maadaama faasil muqadara uu ku jiro, mucrab wey ficilka. Yasudu ficilka mucrab wey. Waa la fahmaan u malaynaya. Tatabicaani aliftaasaa kala faslisay, waa faasil oo lafdiya weeye. Latublawuna wowda kala faslisay, faasil lafdiya weeye. Tarayina yada kala faslisay, faasil lafdiya weeye. Yasudunaka wowda kala fasliyey, wowdaasina muqadar weeye. Shiinkii way sharaxde. Markaa intii hadda aan soo marnay oo ficilka saddexdiisa qayboodba muqadamada u ahaa ayuu sii sharaxayaa. Marka waka hadduu si fiican u sharaxaya marka insha Allahu. Fiiri marka, lamaa faraqtu way Ibnu Hishaam wuxuu yihi: lamaa faraqtu markan faaruqay min dikri calaamaati lismi, isimka calaamooyinkiisa sheegidooda markan faaruqay, iyo wa bayaani inqisaamihi weeye, qaybihiisa caddayntooda markan faaruqay, isimkii wayagow ilaa mucrabin wa mabniyin loo qeybshay, iyo wa bayaani inqisaami lmabniyi, haddana kii la bineeyey qeybihiisa oo la caddeeya markan faaruqay, oo minhu min alismi ka mid ahee, ilaa maksuurin wa maftuuxin wa madmuumin wa mawquufin. Isim intaas u qaybiyey mogta waka intaas markaan u qaybiyey kuyi qaybta mabniga ah ilaa maksuurin mid la kasrinayo oo mabniyun cala alkasri ah, wa maftuuxin mid la fatxinayo mabniyun cala alfatxi ah, wa madmuumin mabniyun cala aldami ah, wa mawquufin mid la muxuu ahay mawquufa. Mawquuf wuxuu ujeedaa saakin, mid la reebay wey. Waka ilen mar kelimadu mar hadday tahay, mar hadday reeban tahay mawquuf wey, ma xarakaysna. Xagga cilmulqira'aha iyo markii laga hadlayo tajwiidkiio ka kelimadii aan lagu istaagay maxaa la dhihi jiray? Mawquuf, soo mahay? Markii kelimada lagu istaagahay lama xarakeynayo, sidii oo kale way kana sukuunna lama xarakeynayo, waka sidii wax loogu istaagi jiray oo kale wey. Wa mawquufin ey saakinin baa loo jeedaa. Intaas isim inuu qaybsamaya markaan soo marnay, sharactu waxaan gudagalay fii dikri lficli, ficil sheegidii baan gudagalay. Fadakartu waxaan sheegay annahu, casharkeeni caawey, fadakartu waxaan sheegay annahu ficilku yanqasimu inuu uqaybsamayo ilaa halaathati aqsaamin, qaybo saddexa dhe. Maadin inuu uqaybsamayo, halaatada laga bedelaya, maadin buu uqaybsami, wa mudaaricin buu uqaybsami, iyo wa amrin, saddexdaa wey. Dakartu haddana waxaan sheegay likulli kii la arko minhaa halaatada ka mid aba calaamaatihi, calaamooyinkiisii baan sheegay, calaamooyinkii day addaalata tusinaysay calayhi, mid walba tusinaysay wey, calayhi cala alkulli tusinaysay wey. Wa xukmahu baan sheegay haddana, wadakartu xukmahu, mid walba xukunkiisii baan sheegay, xukunkii athaabita sugnaaday lahu asaga u sugnaaday, oo min binaa'in bina ah wa icraabin ale. Maadi iyo amar bina loo sheegay, mudaaricna intiisa badan icraab baa loo sheegay weeye.
Saasa sheegay buu ku leeyahay ficil maadi dhe. Marka ficil maadi asaa u horeyso ma saddexda ficil maadi asal waa waka. Wabadaatu deedna waxaan ka bilaabay min dalika saddexdaa qaybood almaadi bilmaadi, maadi baan ku bilaabay dheh, bilmaadi maadi baan ku bilaabay. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu maadi calaamadiisu inay tahay an yaqbala inuu aqbalo taa'a ta'niifi saakina, ta'da dhadiga ah oo reeban weeye. Wadalika mithaala ficilkii ka qaama weeye soma iyo waqacada. Taquulu waxaad leedahay qaamat waqacadat baad leedahay buu ku leeyahay. Ficilka waa inuu aqbalaa ta'da soo mahayn. Mar kale wuxuu ku sheegayaa ficilkii oon ta'da wadanin, qaama qacada, haddana inuu aqbalaya ku day buu ku leeyahay. Waka qaamat waqacadat, maadinimadiis way caddaatay. Waxaan kaloon sheegay, wadakartu waxaan kaloon sheegay ana xukmahu ficil maadi xukunkiisa fi lasli asal ahaan uxugna albinaau cala alfatxi inuu yahay baan sheegay, in fatxa lagu binaynayo, kamaa mathalnaa sidaan hadda soo mithaalinay. Hadda wey waqacada waa ka haddaba hadda qaama iyo waqacada uu kulahaaba wey, sidaan kamaa mathalnaa sidaan hadda soo mithaalinay weeye. Waqad yakhruju canhu ila adammi, waqad yakhruju inuu ka baxaa la arkaa ficilkii maadi canhu ee fatxihii lagu binaynayay asalkaa inuu ka baxo ila dammi, dama inuu u baxo ayaa laga yaabaa dheh. Wadalika arrinkaasiina xaasilun wathaabitun weeye ida itasalat markay la xiriirsato weeye bihi ficilkii maadi waawuljamaacati, waawuljamaaca markay la xiriirsato weeye. Ka qawlika, wadalika ka qawlika qaamuu way istaageen, wuxuu ku leeyahay lama ku binee, qaamuu way istaageen, waqacaduu way fadhiisteen. Hadda maxaa lagu binay? Hadda waxaa lagu binaynhayaa buu kuleeyahay de damaa lagu binaynhayaa buu kuleeyahay. Waa khilaafkii hadda aan soo taabanaynay weeye, kii haddaan soo taabanaynay wey. Qaamuu waqacaduu sida asalka ah ee loo badan yahay rajaxan, qaamuu ay qacaduu mabniyin cala alfatxi wey, mabniyun calaa fatxati muqadaratin calaa aakhirihi wey. Ee mabniyu cala dami toosa maaha, laakiin wala ayaa qabta in mabniyu cala dami uu yahay wey. Wa ila sukuuni haddana inuu u leexdaa laga arkabo, wayakhruju inuu ka baxo wey canhu can ilfatxi inuu ka baxo, waka ila sukuuni haddana sukuun inuu u baxo la arka. Haddana ficilkii maadi mabnigiisu sukuun inuu noqdaa la arkaa, dhankaa inuu u baxo wey. Wadalika arrinkaasna haabitun ida itasala markuu la xiriirsada bihi bilmaadi aldamiiru almarfuucu almutaxariku. Fiiri, damiirkii la goday ee xarakaysnaa markuu la xiriirsada wey, naxw ka qawlika way qumtu waqacadtu waqumnaa waqacadnaa. Soo markaysid waniswatu qumna waqacadna, waxaasoo dhan wey, waxaasoo dhan waa ka damiir rafci lmutaxarik baa laisla yidhaahdaa kulli. Waka fiiri haddaba ka qawlika way qumtu aniga waan istaagay, ficilkan muxuu noqday? Mabniyun cala sukuun sooma waka, maxaa yeelay damiir rafci baa la xiriira oo ta'da wey. Waqacadtu waan fadhiistay, ficilkii qacada ahaa mar dambena qacaduu noqday, hadda muxuu noqday? Qacadtu mabniyu cala sukuuni wey ku leey sheekh. Khilaafkiina waa kugu jiraa ogow. Waqumnaa miimtaas way fiiri, sukuun buu u wareegay. Waka damaa'irtanna damiiru rafci weeye marfuuca, marfuucu maxaa ka dhigay? Damaa'irta faacil wey, damaa'irta faacil wey. Waka qumnaa kulli waqacadnaa naadaan wada faacil wey. Waniswatu haweenkii qumna way istaageen, nuunta faacila fiir qumna. Qaala almusanif wuxuu yihi watalakhasa waxaa soo saafi noqday can dalika arrimahaa haddaan soo sheegnay ana lahu ficilkii maadi halaata xaalaatin, halaatada anada isimkeedi wey. Marka waxaad leedahay ana halaata xaalaatin, xaalooyin saddex ayaa lahu lilmaadi u sugnaatay dheh. Sidaasaa soo saafi garowday wey. Saddexdee? Aldamu walfatxu walsukuunu. Waqad bayantu dalika, arrintaas waan soo cadiyo. Saddexdaasuu leey ficil maadi mabniyu cala alfatxi, mabniyu cala aldami, mabniyu cala asukuuni buu leeyahy. Khilaafkiina waa ku jiraa ogow, ha iloobin. Ha walamaa kaana markuu ahaaday wey min alafcaali almaadiyati Afcaashi maadiga ahayd mid ka mid ahaaday wey makhtulifa wax laisku khilaafay fii ficliyatihi, ficilnimadiisa wax laisku khilaafay markuu ka mid noqday. Wuxuu ku leeyahay ficilka maadi muttafaqna waa leeyahay, ficilnimadiisa laisku raacsan yahay, kuwa laisku khilaafayna uu leeyahay. Kuwa laisku khilaafay buu markaa toosh kugu shidaya. Fiir, ma badna laakiin afar ficil bas wey, afar ficil weeye. Fiiri, walamaa kaana markuu ka mid ahaaday min alafcaali almaadiyati, afcaashi maadiga ahayd wey, maa shay markuu ka mid ahaaday maagaasoo ukhtulifa laisku khilaafay fii ficliyatihi, ficilnimadiisa laisku khilaafay, ayaa nasastu caddeeyey calayhi kaa makhtulifaha ayaan caddeeyey. Wanabahtu haddana waan baraarujiyey calaa ana alasaxa, sida asaxa, ficliyatuhu inuu ficil yahay. Ficil meesha kusoo caddeeyey iyo arrimaha ma garanaysaa ya?
Meeshuu lahaa way waminhu waxaa ka mid ah nicmo iyo biisa.
Waga ficil maadi weeya, intaan amar iyo waxba lasoo gaarin weeyaan, soo ma garanaysid? Wa minhu nicma wa bisa wa casaa walaysa fi lasaxi miduu ku lahaa wey, halkaa wey meeshuu ka hadlaya waa halkaas ogow. Waka meeshuu ka hadlaya halkaa waa inuu sharaxa un hadda ka hadlaya moodi, halkaasuu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi waxaan baraarujiyey buu ku yidhi sheekha fiiri, wanabahtu waxaan baraarujiyey calaa ana alasaxa, sida asaxa, ficliyatu inay tahay. Wahuwa ka mukhtalafka ana arbacu kalimaatin, afar kalimo weeye: nicma wa bi'sa wa casaa walaysa, afartaa wey. Ko hal hal buu qabanaya marka, ilaa khilaafkoodu mutlaq ma aha, mid walba si gaara lasoo khilaafay. Fiiri marka, walamaa kaana markuu ahaaday, maya, fa amaa nicma dhe, fa amaa nicma, afartii buu kala qaaday. Fa amaa nicma, nicma iyo wa bi'sa, bi'sa, labadan waa laisku xambaaraya. Labadani ma og tahay afcaalu lmadxi wadami baa la yidhaahdaa. Nicmana meel ay joogtoba madxi bay kutusinaysaa iyo amaan, soo maha? Bi'sana dami, cay iyo waxaa weeye xumaan bay kutusinaysaa. Marka labadani waa wuu isku xambaaray. Wa amaa nicma iyo wa bi'sa labadani, fadahaba wuxuu ku tegay alfaraau, imaamka Faraa la yidhaahdo, kii kitaabka awalkiisa baan kusoo mari jirnay weeye, soo waka Faraa wuxuu ku tegey iyo wa jamaacatun, jamaaca oo min alkuufiyiina, basriyiin kuma jiraan ogow, koox kuufiyiinta kamid a waxay ku tageen ilaa annahumaa labadani ismaani, laba isimba inay yihiinba. Ficil warkiisa xaggaa iska dhigay, nicma iyo bi'sa inay laba isim yihiin ayay ku tageen. Maxay daliishanayaan? U fiirsa markaa, waxay daliishanayaan haddaba fiiri weeye. Wastadalluu waxay daliishanayaan calaa dalika, ay calaa kownihimaa, ahaanshahooda ismayni ay yihiin waxay u daliishanayaan waka bidukhuuli xarfi ljari, xaraf jar gelidiisa weeye, calayhimaa korkooda. Waka uu ku gala wey xaraf jaar, wixii uu gala maxaa la jira? Xaraf jaar wixii gala waa isim, soo ma jira? Waka nicma ibisa waxay yidhahdeen xaraf jaar baa galay, xaraf jaar wixii galana waa isim bay dheheen. Halkaasay daliishadaan weeye dheh. Oo xageebuu ku galay xaraf jaar? Fii qowli bacdihim wa ka bacdi alcarabi, carabta qaar kamid a qowlkoodii ayay ba ku geliyeen, labadaba xaraf jaar ku geliyeen baan rabaa, xaraf jaar bay geliyeen wey. Walxaal qad bushira bacdigaasi loogu bishaareeyey bibintin, gabar, gabar baa loogu bishaaray, gabar baa ku dhalatay baa laysha. Bacdigaasi gabar baa ku dhaltan loogu bishaareeyey wey. Wallahi maa hiya binicma alwaladu, saas yiri, wallahi maa hiya ma ahaanin gabadhu binicma alwaladu, walad nicma le ma aha, binicma alwaladu ma aha. Waka marka nicma hadda maxaa galay? Xaraf jaar sama binicma, maadaama haddee ba ay gashay xaraf jaarna, wixii xaraf jaar uu galo waa isim. Taas haddee nalagu too barbaarinaysa maaha muddo ah. Waka nicma marka xaraf jaar ba hadday gashay waa isim, halkaasay istaagay.
Waka halkaasay istaageen weeye. Marxaba. Iyo wa qowlu aakhara, mid kale qowlkii weeye. Walxaal qad saara uu socday wey. Haddee ninkan gabar baa loogu bishaareeyey, dhaar buu ku daray, walle canug nicmale maaha uu yiri, canug nicmale ma intaabaa duhorta ku ekaada way fiicnaan lahayd. De maxaa jaahiliga waad ogtahay waxay samayn jireen, gabdhaha noloshay ku duugi jireen ayadoo nool, aabo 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 leh ayay god ku ridi jireen. Hadduu welad nicmale ma aha un hadduu dhaho, ixsaan buu ku sameeyey, intaa keliya hadduu ku daayo ixsaan weyn buu u samayn lahaaba. Ha dhaartiisii waxba hala yaabin. Arrimuhu waa arrimihii jaahiliga wey, waad ogaatay wey. Wa qowlu aakhar ku kala fiiri. Walxaal qad saara aakharka kale uu socday ilaa maxbuubatihi, gabar uu jecel yahay ayuu u socday weeye. Calaa ximaarin, dameer buuna ku socday, dameerkaasoo badii'i sayri, socodkiisu uu daahsan yahay. Dameer socod xun oo socodkiisu daahsan yahay buu u socdaa, gabar uu jecel yahayna wuu u socdaa wey. War faras mu soo fuulo, haddii gabadha durba inuu gaari rabo faras iyo waxaas muu fuulo, dameer weliba socod xun ayuu fuulay wey. Waga markaasuu yidhi nicma sayru, walle socod baa nicmo lahaaday buu yidhi, calaa bi'sa alcayru, dameer baas le dushiisa lagu socduu yidhi. Waga socodka hade waa nicmaysan yahay oo maxbuubadiisii usii socdaa, waa socod aada u fiican buu leeyahay, laakiin maxay kugu taalla hadee dameer baas leh oo fadhiid ah ayaan ku socdaa buu leeyahay wey. Balaayo qabo aan socday aan soconayno wey. Marka kana fiiri, nicma sayru calaa bi'sa alcayru, cayrka waa dameerka, calaa bi'sa alcayru, dameer baas le dushiisana aan ku socdo. Marka bi'sa maxaa la geliyey? Calaa baa la geliyey, maadaama dee xarf jaar ay galeen labaduba waa laba isim, saasay ay taagan yihiin wey. Ayaa sidaas yaa yidhi? Fadahaba alfaraau wa jamaacatu min alkufiyiina ayaa sidaa ku tagtay wey. Waad ogaatay. Wa amaa laysa, fiiri, marka waa loo jawaabi doonaa, saas loogama tegaya nimankaas, waa loo jawaabi doonaa. Wa amaa laysa, laysa ayada keligeeda gaara loo galay, loo galahayaa. Laysa iyo casaa, laysa iyo casaa laiskuma xambaarayo sidii labadii hore. Wa amaa laysa, laysa fadahaba alfarisiyu, imaamkii farisiha wuxuu ku tegay fi lxalabiyaati, kitaab isagu leeyahay, kitaabka xalabiyaat la yidhaahdo, wuxuu ku tegay ilaa annahaa laysadu xarfu nafyin, xarf nafyi inay tahay weeye, xarafkaasoo bimansilati ma annaafiyati, maa naafiya mansilkeedii yaalla. Maa naafiya ma garanayna ya ma annaafiya, ma annaafiya fi lugatin ya fi lugati xijaaziyin soo fi lugati alxijaaziyiin, inkastoo camalfalkeeda uu daciif ahaa, shuruudo yar, caws yar hadduu saa u taabto camalkeeda uu kala fakanayay. Waga maa haadaa basharan, maa haadaa basharan oo kale wey. Ha, marka maadaas mansilkeedii bay joogtaa. Laysa xarf wey, maadii naafiyada ahayd, xijaaziyada ahayd, tacmalu camala laysa soo mahayn, tacmalu camala laysa ahayd, tii mansilkeeday taallaa buu ku leeyahay farisiy kitaabka xalabiyaad, saasuu ku tegay isaga, saasuu ku tagay weeye. Ha, haddii hadda fiiri khabarkeeda hadduu soo hormaro, ma xasuustaan, camalkeeda wuu buri jiray ya. Khabarkeeda hadduu soo hormaro, khabarkeeda ilaa haddii la geliyo camalkeeda wuu buri jiray, sida wamaa Muxamadun ilaa rasuulun eber soo arki mayse. Wax yar hadday taabtaan maada naafiyada ahaa, camalkeeda eber buu ahaa. Ha, haddana luqada ay ku camalfaleen waa luqatulxijaaziyin bes, reer Bani Tamiim iyo carab kale maya. Waad ogaatay sooma? Tii wey maada, tii waa ka tii booskeeda la dhigahayaa buu ku leeyahay. Warka waa cadday, fiiri. Wa amaa laysa fadahaba alfarisiyu, hadda farisi baa ayaa la hayaa, qolo kala ku raaci doontee. Fadahaba alfarisiyu, imaamu alfarisiy wuxuu ku tegey fi lxalabiyaati, kitaabkiisa xalabiyaat la yidhahdo, ilaa annahaa laysadu Xarfu nafyin inay tahay, isimba ma aha, xaraf nafyigaasoo bimansilati maa mansilkeedii jooga weyn, maadi annaafiyati ee naafiyada ahayd buu ku leeyahay. Lacalla oo kaleetana way tahay weeye. Waan ka soconaynaa marka. Watabicahu waxaa raacay Farisi calaa dalika arrinkaas, laysa inay xaraf tahay, Abubakar ibnu Shuqayrin, ninkaasaa ku raacay, ninkaas oo nuxaadda waaweyn ka mid ah, ninkaasaa ku raacay isaguna dhe. Ko waamaa casaa dheh, casaa iyaduna fadahaba alkuufiyuuna, intii qowlka daciifka lahayd oo dhan buu sheekh kuusoo hormarinaya. O waxaan hadda in wax oo la aqbalahayo oo sidaa wey u saxay ha u malayna. Markuu dhammeeyo nin walba qowlkiisa markuu dhammeeyo, markaasuu masalada asaxa gadaal ka sheegi doonaa. Marka kullina degadu ka dhigi doonaa inaan waxba ka jirin waxaas oo dhan. Ilaa mar horu ku yidhi ficil wey cala alasaxi. Kuwan hadda maxay sheegahayaan? Waxaan ficil ahayn soo ma? Marka daciifkiibuu kuusoo horumarinhayaa. Waamaa casaa, ficil casaa kelimada la yidhaahdo, fadahaba alkuufiyuuna, fiiri, kuufiyuun oon waxba ka maqnayn waxay isku raaceen ilaa annahaa casaadii xarfu tarajin, raje xarafkiisa inay tahay weeye, xarafkaasoo bimansilati lacalla, lacalla booskeeda tala, bimansilati lacalla wayba taalaaba, waaba xaraf, xarfu taraji wey casaa iyaduna weeye. Wa tabicahum hadagow kuufiyiin waa qoladii faraha badnayd weeye, waka oo hadee kuufiyiin maaragtay basriyiinta la tartamaysay soo mahayn. Kuufiyiin ma kala harin maanta, khilaafkan waa xoogeyn soo mate, khilaafkan waa xoogan yahay, kuufiyiin oo dhan baa wadata. Fadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa annahaa weeye casaadu xarfu tarajin weeyaan, xarfu tarajigaasoo bimansilati lacalla taagan wey. Wa tabicahum kuufiyiin waxaa raacay oon kuufiyiin ahayn, kuufiyiin yaa ka soo haray? Basriyiin wey gow. Xagga basriyiinta weli waxaa ka raacay calaa dalika Ibnu Siraajda, Ibnu Siraaj oo basriyiinta ka mid ah kuwanu raacay, asna kuwanu raacay. Hal nin culus wey, laakiin hal nin ha ahaadee nin culus weeye. Wasaxiixu fiiri marka muxuu ka cabiray? Saxiix muxuu ahaa? Saxiix iyo asax kala bara dee. Saxiix wixii khilaafsanay eber buu ka wada, eber digadu ku daray sheekh Ibnu Sheekh, digadu ku daray wixii maanta dhan lasoo akrinayay waxba ka soo qaaday buu kuleeyay. Wasaxiixu sida saxiixa ana alarbacata afartuba afcaalun, afcaal weeye, afcaal weeye, bidaliili itisaali taai taaniithi. Waka muxuu daliishanayaa isaguna? Bidaliili itisaali taai taaniithi, taai taaniith, taa taaniith la xiriirsashadeeda daliilkeeda iyo afcaal ku yihi. Maxaa yeelay hadda waxaan soo marnay ficilka sidiisaba maadiga maxaa u calaama? Taa taaniithi saakina inuu aqbalahayo soo mahay? Taadiiba uu aqbalahayaa, afartaba taadii aqbalahaya. Waka taadiya saakinati bihinna ayada in la xiriiriya aqbalahayaan. Ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, qowlkii nabiga weeye, wuxuu yihi nabiga: man tawada'a, ninkii weysaysta, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda ninkii weysaysto, fabihaa fabiruksati buu akhada qaatay baa le. Fabihaa maxaa waxa weeye? Fabiruksati buu akhadahaa qaatay weey. Wa nicmat, ay wa nicmati ruksatu, ruksadaasaana nicmale bur nicmat. Maxaad arkaysaa? Tawtani sooma halka loo jeedo halkaas xadiid wey ba. Man tawada'a, ninkii weysaystay, yowma aljumcati, fabihaa ay fabiruksati, ruksadii buu akhada qaatay ee wanicmat hiya, ruksadaasaa nicmada. Xadiidka loo daliishanayo xadiidkan guslu yowm aljumcati inuusan waajib ahayn smarkaas. Guslu yowm aljumcati xadiidka wuxuu kusoo aroorayaa waajibun, lafdulwujuub buu kusoo aroorayaa. Haddana wujuubkaas inaan loo jeedin kii sharciga ahaa ee kii luqada ahaa loo jeedo, kana loo sii daliishanaya xadiidkan. Wax waajiba lagu leeya aan waajib ahayn weli maartadi ha, maxaa yeelay waajib oo luqawi ahaa jira, bimacnaa habata loo jeedo. Xadiidka quslu yowm aljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin xadiidkii ahaa, waka yaa u diiday waajibnimada? Xadiidkana u diidan, kana u diidan waajibnimada wey. Ha, maxaa yeelay fiiri, fabiha fabiruksati wa nicmat Buu ku leeyahay sunno wey waxaas oo dhan. Waman iktasala, ninkii qabaysta soo maaha, falguslu afdalu. Fiiri, qabayskiibaa u fadli badan. Xagee waajib yaalla marka? Waajib ma yaalla meesha. Walmacnaa, macnaa waxaa weeye xadiidkani: man tawada'a, ninkii weysaysta, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, fabiruksati, ruksadii akhada qaatay, wa nicmati ruksatu uu ku dhalaalinaya. Fiir, ruksadii baa nicmo leh, walwuduu'u leh, waka haddaba iyo walwuduu'u, weysadii baa nicmo leh, saasaa loo jeeda. Wa nicmati ruksatu walwuduu, ruksada iyo weysadaa nicmo leh, waajib ma jire. Wataquulu, waxaad oranaysaa bisa ayaduna bi'sat ilmaratu, haweenaydiibaa baasle weeye, xamaalat lxadabi almaqsuusu bidami, tancayda lagu khasisay, xamaalat lxadabi, tii qoryo aruurinta badneed weye. Nebigay maaragtay jidka dhexdiisa qoryo udhigi jirtaa leer, ay qoryo soo gurto. Waka Umu Jamiila Abilahab islaantiisa waka nabiga qoryaha waddada uu marahay masaajidka u aadahay ee qoryo udhigi jirtay oo qodxa leh. Marka Ilahay wuxuu ku magacaabay xamaalat lxadabi, fii jiidiha xablun min masadin buu yiri. Waka qoorteeda waxaa ku jira yiri xarig oo liif ah yaa ku jira weeye. Qoryahi ay wada ee nabiga udhigi meeshaas ahayd unbay maaragtay waga qoryihii unbaa gadaal oola dhacay ee dhuunta unbaa geedka siday ku baktay. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira xablun oo min masadin ah oo mayraxa, masadka waa mayraxa. Waga ayadoo maaragtay meel dhig leh qoryo waa fara badan wadda, saa un bay oola dhacday, xarig unbaa qoorta u galay, sidii bay ku baktiday weya. Sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atu, asaga islaantiisana naar bay geli doonaan baa Ilaahay bishaaro ka xun, naar bay geli doonaan buu Ilaahay. Waan ogaanay, ka soco marka amarkan gaarsiinayna insha Allahu. Wataquulu, waxaad leedahay bi'sat ilmar'atu way xamaalatu lxadabi, midda qore waxaa weeye xamaalatooda maqsuuskii weye, demiga lagu khasisay wey, almaqsuusu bidami xamaalatu lxadabi wey. Walaysad ma ahaanin hindun muflixatun kulligii, macnaha afartii oo ta ta'aniitii saakina ku jirta ayuu mithaal kuu tusinaya, wax kale u malayn. Nicma waad soo ogaatay, bi'sana waad soo ogaatay iyadu waka bi'satil mar'atu intaa wey. Walaysa, fiiri, laysat ma ahaanin hindun, hindi ma ahaan muflixatan mid liba laysat soo maha. Wacasat, waxay mudan tahay hindun hind an tazuura, inaynu soo ziyaarato. Kulli taa taaniis bay aqbalayaan, wixii taa taaniis aqbalana ficil weeye, horaa lagu soo yiri wey. Wa amaa ma stadalla bihi lkuufiyuun, hadduu hal hal radinaya fiir marka qolooyinkii oo kuwan ficil ma aha iyo waxaa si yidhi yuu hadda gaar ugu noqonaya fiir. Wa amaa maakii istadalla ay daliishadeen bihi maaga alkuufiyuuna, kuufiyiintu ayay daliishadeen, famu'awalun mid la awilhayo weeye, calaa xadfi lmawsuufi, mawsuuf xadafkiisa weeye, iwa sifatihi, sifadiisa weeye, iyo wa iqaamati mafcuuli sifatihi, sifada mafcuulkeeda la joojinteeda, maqaamahaa, maqaamkeedii la joojina. Waxay daliishadeen kuufiyiinta maxay ahaayeen? Dib ugu noqo, dib ugu noqo, aan wada aragno. Wa amaa casaa sooma ya fadahaba alkuufiyuuna ilaa anaha xarfu taraji bimanzilati lacala. Horta kuufiyiin casaa halkaasay istaageen sooma ya ko. Fa amaa nicmadii hore fiiri, fa amaa nicma iwa bi'sa fadahaba alfaraa'u iwa jamaacatu min alkuufiyiina, iyaduna maxay daliishadeen? Ilaa anahumaa ismaani, wastadalluu, maxay daliishadeen? Calaa dalika bidukhuuli xarfi ljari calayhima. Halkaas way meesha haysto, laakiin kuufiyiinta keliya inuu dhaha ma ahayn sooma, kuufiyiinta iyo fara, ha fara iyo jamaaca kuufiyiinta kamid a waxay sheegeen nicma iyo wabisa laba isim inay yihiin, waxayna daliishadeen xaraf jaar baa ku jira yidhaahdeen. Tii buu radinaya marka xarafka jaarka oo bisa iyo nicma galay waa xusna sooma, kii buu radinayaa fiiriya. Wa ama ma stadalla, waxay daliishadeen bihi maaguba alkuufiyuuna iyo weliba faraadheh, famu'awalun, kaasi waa la awilahaya. Maxaa lagu awili? Calaa xadfi lmawsuufi, kii la sifaynayay oo la gooyo, iyo maca wa sifati, sifadiisa, mawsuuf iyo sifadiisa. Sifii mawsuuf waa naqana sooma ya Sifadii iyo mawsuufkii laga sifeynayeyba labadii waa la gooyey. Wakaad yaa lagu awilahayaa kuy iyo weliba wa iqaamati macmuuli sifati, sifada macmuulkeeda oo sifada ku sii camalfalaysaa la joojiyey, maqaamahum maqaamaha maqaama sifati, sifada booskeedii macmuulkeedii la joojiyey. Wataqdiiru taqdiirtu waxay tahay fiihi wallahi maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu wa nicma asayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Kelimada marka hore maxay ahayd? Wallaahi markii gabadha loogu bishaareeyey, wallaahi maa hiya binicma alwalad, intaan samayn, wallaahi maa hiya binicma alwaladu. Marka meesha mawsuufkii sifadiisna waa la gooyey, mawsuufkiina waa la gooyey, sifada macmuulkeediiba booska sifada la dhigay. Wataqdiiru fiiri marka saa u fahamto. Wataqdiiru taqdiirtu waxay tahay maa hiya gabadhu ma aha biwaladin canug ma aha, waladkaasoo maquulin loogu qowlo fiihi canuga fiigiisa nicma alwaladu, walad baa nicmale loogu qowlo ma aha. Ba'dii markii hore maxay ku jirtay? Nicma soo maha? Aada fiiri matnigaada. Ba'da markii hore nicma alwalad bay binicma alwalad bay soo ma? Haddana maxay gashay? Wallahi maa hiya biwaladin, waladkaasi waa mawsuuf, mawsuuf wey. Waladka oo maquulin sifadii weyde, mawsuufkiina waa la gooyey, sifadiina waa la gooyey. Marka sifada booskeeda maxaa la dhigay? Nicma alwaladu oo waxaa la dhigay maquulka macmuulkeedii ah, maquulin loogu qowlo fiihi nicma, saasuu ku leeyahay nicma alwaladu. Jumladaasa marka maquulkii ah, maquul qowl soo ma? Maquul qowl hadde soo macmuul soo ma? Macmuul wey. Ha, haddee qaala qowl hadduu soo hormaro, qaalka qowlka meeshuu dhacayo maxaa la yidhahdaa? Fii maxalli nasbin maquul qowl soo ma? Sidii wey, sidii weeyaan. Ha, marka mawsuufka la gooyey biwaladin wey, sifada la gooyeyna maquulinta wey, macmuulu sifa meesha la dhigayna nicmada wey. Nicmadi maanta iyadoo ficil ah ay banaan kusoo dhacduu kule sheekha, alwaladuna faacilu nicmo wey. Khalaas, sidaa wey. Intaasaad garan laadihiin buri qolooyinkii su ugu radinaya. Fiiri waa kaa wala maa hiya binicma, binicmadaas umaad fiirinaysaan buu leeyahy. Waxaasoo dhan oo meesha maxduufa meesha ku jira, meesha ku jira wey. Sifadii mawsuufkeeda saasaa loo gooyey, saasaa loo gooyey. Marka waxaad aragtaan oo xaraf jaar ku jiraba isim weeye, hala soo ordin wuli, isim weeye, hala soo ordina. Ha, isimka wuxuu geli karaa aha waxyaaba la xadfay oo maxduufa ayuu iska geli karaa. Waad ogaatay de, saas wey. Wa nicma sayru, fiiri nicmada iyaduna xarfaa ku jiray, ogow xaraf ku jiray nicma muxuu calaa soo mahayn? Ya asna calaa baa ku jirtay. Fiiri marka ayadii calaadii meesha lagu kala tuuri doono. Wa nicma sayru, socod baa nicmo lahaaday, calaa cayrin dameerka dushii lagu socdo, cayrka oo dameerka oo maquulin loogu qowlay fiihi dameerka fiigiisaba bi'sa alcayru, dameer baa baas leh loogu qowlay weeye. Calaadi xagee gasha? Marka hore waxay ahayd iska ilaali, wa nicma sayru calaa bi'sa alcayru, calaa bi'sa bay ku jirtay. Hadda dhexdana maxaa la geliyey? Mawsuufkii iyo sifadiisii ayaa la gooyey. Bi'sana waxay noqotay macmuulu sifa, macmuulu sifay noqotay wey. Intaa ma la fahmi? Wa nicma sayru, socod baa nicmo le, calaa cayrin. Firi calaadii dameer bay gashay, calaa cayrin isim ah yaa isku haysta isimnimadeeda, calaa cayrin waka lagu dul socdo wey. Cayrka oo firi sifadiisa, cayrka yaa mawsuufa, calaa cayrin cayrka oo maquulin loogu qowlay sifadii wey, fiihi bi'sa alcayru, dameer baase loogu qowlay. Macmuulu sifihina muxuu noqday? Bi'sa alcayru. Khalaas, marka bisa iyo nicma ficil weeye.
Faxarfuljari fiir Ibnu Sham, faxarfu ljari xarafka jaar fi lxaqiiqati xaqiiqanimadu inamaa dakhala xarafka jaar wuxuu galay calaa ismin maxduufin, isim maxduufa ayuu galay, kamaa bayanaa sidaan soo cadaynay. Soo arki maysid waka marka nicma marka hore xarf waka maa hiya biwaladin. Fiiri, xarafka jaar muxuu galay? Walad buu galay marka tii hore. Tan dambena calaa cayrin, cayr buu galay oo isma. Waka fa xarfu ljari fi lxaqiiqati inamaa dakhala cala ismin maxduufin buu galay ee ficilka ma gelin, ma gelin wey, kamaa bayanaa saan soo cadaynay. Wakamaa qaala shaaciru, shaacirka siduu yidhi weeyaan, shaacirka siduu yidhi, muxuu yihi shaacirka? Wallahi ma laylii binaama saaxibu walaa mukhaalidun liyaani jaanibu buu yidhi weeye. Wallahi buu shaacirka fiiri, maa laylii aniga habeenkaygu ma aha, binaama saaxibuhu saaxibkiisa midu hurday ma aha, walaa mukhaalidun liyaani jilaac iyo raaxa mid dheehayna ma aha, jaanibuhu dhinaciisu walaa dhinaciisu jilaac iyo raaxa ma dheehin habeenkaasi. Waka ay bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu tii haddoo kale way soma shicirka marka dib waxyar u fiiri. Wallaahi baan ku dhaartee maa leylii habeenkaygu ma aha binaama saaxibuhu. Naama maxaa la geliyey? Ya binaama saaxibuhu ba soo ma haye. Naama, naama inuu ficil yahay mashaki baa ku jira, midoodaa ku jirta taas maogtay, dood baaba ku jirte, midaan doodba ku jirin oo ba la geliyo meesha kuu keenay si waxyaabihii uu sheekha qadarahaya ee taqdiirta ahaa waa ka inay dhab yihiin uu ku tusiyey. Marka binaama ayaa la yidhi, badantay ku jirtaa, ficil bay ku jirtaa miyaad dhihi? Oo haddana naama waa isim miyaad dhehaysaan buu leeyahy. Waa ka naama isim wey, wax yiri weligeed lama arag, ma jiraan, ma jiraan wey. Oo maxaa lagu daaweeyey? Qayb damfiiri waa ka ay bilaylin, bacdi leylin bay gashay. Leyl soo isim maaha. Wallaahi maa laylii habeenkaygu ma aha, binaama intaadan gaarinba, bilaylin habeenkaygu habeen ma aha dheh, oo bacdaba isim geli, bileyl leylkaas oo maquulin loo yiri fiihi fiigiisaba naama saaxibu oo ficila banaanka keen, naama saaxibu. Waa ka arrinkaas wayuu ku leeyahay wey. Nicma iyo bisa inay ficil yihiin waa loo dagaalamay, soo marta waa loo dagaalamay, laakiin banaanka lagu soo riday inay ficil yihiin. Binaama baa loo keenay meesha. Wallaahi baan ku dhaartay maa laylii habeenkaygu ma aha habeenkaasoo waka haddaba waka ma waka bilaylin geli marka. Wallaahi maa laylii habeenkaygu ma aha bilaylin dhe marka habeen ma aha wey, leylkaasoo maquulin fiihi loo yidhi naama saaxibu waa ficil faacil. Waka walaa mukhaalidi liyaani, liyaan waxaa wey bimacnaa liin wey, alliyaan alliin jileecun baa loo wadaa. Walaa mukhaalidu liyaan jileecu miduu dheehay ma aha jaanibuhu dhinaciisa weeye dheh. Waka saaxibkii, saaxibka jaanibuhu waxaa loo jeedaa saaxibkaasi dhinaciisu mid jileec iyo raaxo dheehay habeenkaa hurdiqi fiican arkay ma aha wey, jileec ma arkin wey. Ay bileyli maquulu fiina saaxibu ficlu lamri, wallahu aclam.